Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadee meel kastoo aad joogtid. Qodob ayaan doonayaa inaan halkan kugula wadaago. Warbaahinta Middle East ayaa waxa ay xaqiijisay, sida warka halkan ka muuqdaba, in dowladda dalka Sacuudi Carabiya intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo dhinaca Israa'iil ay samaysay ficil dadka Carbeed iyo caalamul Islaam ka yaabiyey. Waa Sacuudi Carabiya, waa qibladii Islaamka. Ficilkani waxa uu noqday mid xitaa Iiraan markii ay ogaatay ay aad uga carootay. Warbixinta Middle East Eye ay qortay ayaa waxa ay ku xaqiijisay in Sacuudiga uu u muuqday mid badbaadiyey Israa'iil. Haa, Sacuudiga ayaa badbaadiyey Israa'iil. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixintani oo faahfaahsan. Soo dhawaada, sheergaree muuqaalka, aragtida qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano. Intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, waxaa dhacayay waxyaabo badan oo markaasi caalamka muslimiinta u caddaynayay marba mar ka dambaysa bal qaabka ay u dhaqmaan madaxda iyo horjoogayaasha dalalka Carbeed, boqorrada ayaan ka wada, yani horjoogayaasha, yani ma dhacaan iyagu. Marka waxaa soo baxday xog cusub oo ku saabsan dalka Sacuudi Carabiya iyo kaalintii uu ku lahaa in la badbaadiyo Israa'iil. Haddaba warbixinta Middle East Eye oo sidoo kale ay ka soo xigatay ayna ku waafaqeen warbaahinada The Guardian iyo Wall Street Journal ayaa waxa ay caddaynaysaa intii dagaalku uu socday in dowladda Sacuudi Carabiya ay kaalin mug leh ay ka qaadatay badbaadinta waxa loogu yeero Israa'iil ee dhulka Bariga Dhexe lagu beeray. Haddaba sidee? Sacuudiga waxaa la sheegay markii la weeraray Israa'iil oo gantaalada lagu asqeeyey, la burburiyey magaalooyinkoodii, dabka laga kiciyey, in Sacuudi Carabiya Maraykanku uu si deg dega uga codsaday in nidaamka difaaca Israa'iil uu gebagaba yahay. Sidaa daraaddeed nidaamyo difaac oo Maraykanku horay uu u geeyey dalka Sacuudiga, islamarkaasna laga iibiyey, maaha inuu siiyey, laga iibiyey, loo qaaday, uuna ka codsaday in si deg dega loo geeyo Israa'iil si loo badbaadiyo nolosha dadka Israa'iiliyiinta ee xaaladda adag ku sugan. Waaya waxaa soo socdaa ka badan. Haddaba dowladda dalka Sacuudi Carabiya waa dowladda keliya ee ogolaatay marka la fiiriyo saddex dowladood oo dowladda Maraykanka ay ka codsatay in si deg dega qalabkaasi loo geeyo dhinaca Israa'iil. Yaa ka mid ahaa? Dal aadan filin baa ka mid ah, Imaaraadka Carabtaa ka mid ah, waa diiday. Baxrayn baa ka mid ah, waa diiday. Cumaanaa ka mid ah, waa diiday. Waa diiday, intooda waa diideen. Laakiin Sacuudi Carabiya deg deg ayay ku geysay ugu yaraan 18 markaasi qalabkaas ah. Waa qalab culus dabcan oo difaac. Inkastoo uu shaqayn waayey oo uu fashil noqday, haddana Sacuudiga waa u dhega nuglaaday oo meesha keliya oo ogolaatay in qalabkaasi la qaado, halkaasi la geeyo, Sacuudi Carabiya noqotay. Arrintii marka waa la soo faagay, warbaahinadana aaday iskula dhex marayaan oo waxaa leeyahay Sacuudigu waxa uu noqday dalka keliya ee badbaadiyey Israa'iil. Waa badbaadiyaha Israa'iil maanta inay sii jirto. Dowladda Iiraan weli kama jawaabin warbixintan oo maantay trendina oo aad la iskula dhex marayo, laakiin waxay u eg tahay in Iiraan dabcan ay sii ogeydba, yacni Sacuudiga iyo dalalka Carbeed inay jeebka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku jiraan. Arrintan runtii walaac weyn ayay ku abuuri doontaa dad badan oo aaminsanaa ee markaasi nidaamka, ma ahan diinta, ma ahan Kacbada, ma ahan yacni nidaamka Maxamed bin Salmaan yaa laga hadlaya. Dad baa isku qalda, maxaa Sacuudiga wax looga sheegay? Sacuudiga hadduu qaldan yahay wax waa laga sheegaya, laakiin hadda waxa laga hadlayo waa nidaamka uu hogaamiyo Maxamed bin Salmaan ee uu boqorka u yahay ayaa arrintani laga soo qarxiyey. Waxaana warbixinta ciwaan looga dhigay Sacuudi Carabiya la'aan, yacni Israa'iil la'aanta Sacuudi Carabiya maantay askaxdaa laga dhigi lahaa. Way badbaadiyeen waxyaabihii ugu dambeeyey oo ay ku fakadeen oo kusii wareegi lahaayeen, yacni waa qalabkaasi. Raalli ahaada, maanta waa iska hergebsanay. Marka waxay muujinaysaa tan, marka maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa in Sacuudiga aan lagu tashan karin, in Imaaraadka aan lagu tashan karin, in Baxrayn aan lagu tashan karin, in dalal badan aan lagu tashan karin marka ay timaado bareesharka Maraykanka iyo Israa'iil. Laguma tashan karo dalalkan. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.